Gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada Yovenco, Saleebaan Maxamed Axmed, ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee ururkaasi, Maxamed Xasan Maxamed. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Demen ee magaalada Berbera waxaa kasoo qayb galay maayirka magaalada Berbera, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, aqoon-yahano, qaar ka mid a mas-uuliyiinta isuduwayaasha wasaaradaha xukuumadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo badan. Agaasimaha ururka dhalinyarada ee Yovenco, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaana ugu horeyn hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub, halka uu gudoomiyihii horena ku ammaanay waxqabadka wanaagsan ee uu sameeyey muddadii uu xilka hayay. Sidoo kalena waxaa isna ururka Yovenco ku ammaanay xirfadaha ay dhalinyarada baraan Kabtan Yuusuf Cali Nuur.
Waxaan leeyahay hawn kelmadaydu waa soo dhoweyn iyo sagootin Maxamed Xasan aan sagootinayo. Saleebaan waxaan leeyahay soo dhowow. Saleebaan, kuma cusbid kolley Yovenco, intii ay jirtayna waad ku jirtay, golayaasheedana runtii ka mid baad ahayd, kuguma cusba ee hoggaanka ayaa kugu cusub. Isagana waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan oo inuu halkaa ay maanta joogto oo uu ka sii qaado. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, maayro badan baan soo maray. Runtii waxaan odhan karaa intii Yovenco jirtay, hadday tahay iskuulka farsamada gacanta, hadday tahay ballaadhintiisa, hadday tahay mar kastoo aan u baahanno, isaguna wuxuu qayb ka yahay quruxda Yovenco iyo inay kor u kacdo. Marka maanta isagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxa maanta ka shaqeeya electriga, AC-yada, waxa maanta inooga shaqeeya magaalada maanta waxa weeye waa Yovenco. Waxaan anigu iminka hadda aan kula hadlaayo saddex inanoo gurigeyga ka soo baxaa waxay dhigtaan Yovenco. Runtii wax qabad wanaagsan oo muuqda ayay qabteen.
Siday halkan uga sheegeen qoladii iga horraysayba, waa xaflad xil wareejineed oo aynu sii sabootayno Maxamed Xasan Maxamed Yuusuf. Aynu leenahay jasaakum Allahu khayr wa axsan ilayka, wixii aad qabatay Ilaahay ha ka abaalmariyo, wax wanaagsan oo kalena Ilaahay ha kula kulmiyo. Waxaynu leenahay Saleebaan Maxamed Axmed Warsamena ku soo dhowow. Xilkaa lagu culays baa lagu saaray, culayska iyo xilkaana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Xilwareejintan Yovenco maxaynu ka baran karraa? Waxaynu ka baran karraa in dhallinyaradu, sidii halkan laga dhawaajiyey, 2001dii bay ururkan bilaabeen, hadda 20 sannuu madaxa la sii gelaya. Waxqabadkooda iyagaa ka sheekayn doono, laakiin waxaannu markhaati ka nahay gobolka Saaxil guud ahaan inay wax badan ka qabteen oo ay wax badan ku soo kordhiyeen. Waxaa kaloo laga baran karaa guddoomiyihii toddobaad baa xilka la wareegaya, haddii aanan khaldanayn. Qori isudhiibka laftiisa waa laga baran karaayoo in bahasha la isbedelo. Annaga laftayda doorashadayadii unbaa lala yaro meeraysanayaa ee diyaar baanuu nahay in nala bedelo.
Labadan mas-uul ee haddaba xilka lagu kala wareejiyey ayaa iyaguna kelmado kooban halkaasi kasoo jeediyey, iyadoo sidaynu ognahay ururka Yovenco ee dhalinyarada ee mutadawiciinta ahi ay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada mutadawiciinta ah ee Yovenco, Maxamed Xasan Maxamed.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha hay-adda Yovenco oo 4tii sane xilka aan soo hayay ila shaqaynayey. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ay la shaqaynayseen iyo garab istaagga iyo furfurnaanta iyo dadaalka badan ee hay-adda soo geliseen halkaa ay soo gaadhay, aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan xubnaha ii doortay inaan xilka qabto guddoomiyaha Yovenco. Ka hoggaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan dhiirigeliyo, islamarkaana aan gaadhsiiyo halkuu maanta joogo meel ka sarraysa, adeega bulshada gaadhsiiyo ee Yovenco qabato si aan laba jibaaro. Hoggaanka doortay ee aan ugu horeeyo waxaana la gudboon in aan la xisaabtanno, islamarkaana ku kormeerno howlaha shaqada fulinta ee mas-uulka ka yahay agaasimaha fulinta Yovenco, si loo xaqiijiyo qorshe fog oo Yovenco leedahay, strategic plan.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaana ugu dambeyntii mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, Iyaga oo si ballaadhan oo cilmiyeysan u ammaanay ururkaasi dhalinyarada mutadawiciinta ah YOVENCO, oo iyagu waxyaabo badan oo horumarineed ka sameeyey guud ahaanba gobolka Saaxil iyo weliba gobollo kale oo Somaliland ah.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, marka waxaan leenahay, marka koowaad, iyagoo yar oo daayar ayay yeesheen aragti hogaamineed oo qalbigooda ay gashay inay hogaamin karaan, waxna qaban karaan. Koow, way guulaysteen oo nafahoodii bay ku guulaysteen. Laba, way guulaysteen, bulshadii bay u adeegeenoo way guulaysteen. Dhammaanteen waxaan ka markhaati ka nahay iyagoo daayar oo iskuulka dhiganaya inuu galay himiladan ee gashay, maantana uu mid kastaaba yahay mas-uul, mid naftiisana mas-uulkaa, qoyskiisana mas-uulkaa, bulshadana mas-uulka ah.
YOVENCO waxay halkan inoogu xaqiijisay in iyada oo dhaqaale ahaan halkay ka soo bilowday ay halkan inooga sheegeen, iyadoo kirada laga dhaafi jiray ama laga bixin jiray, laydkana laga bixin jiray, inay maanta maamulayso sanadkii lacag 1 milyan ku dhow.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.